Haddii la sheego ma noqonayso been taxaana ahi ma jirto, laakiin runtu waa ta ka daba timaada mar walba. Xaqiiqada meeshan jirtaa waxay tahay markay dadku daawanayeen gabadhan ooyeysa, in dee ay ma fahantay ay isku oohisiinaysay, may ooyeyne oo dareen ooyay kuma jirin gabadhan. Dareen ooyayey iyo dhibaato ka oohisiiso quluubteeda ama dareenkeegu muunan ooyeynin, laakiin waa oohin la jilayay bay ahayd, oo sidii musalsal hindi oo kale, filin hindi, filmaanta hindidu jiraan oo kale ayaa meeshan lagu jilayay gabadhu markay leefka ku jirtay. Waayo meesha keligeed kumay jirin ee intaasoo qof baa kula jiray, waa jiliin bay ahayd. Markay wax ka yar qaldamaanba waxaa lalahaa halkan inaga sax, muud baa la saarayay.
Tusaalaha nool, gabadha waxay leedahay aabe, gabadha waxay leedahay adeer, gabadha waxay leedahay naadeer, gabadha waxay leedahay walaal. Ninkan aabihii Booramuu joogaa, hooyadii Booramay joogtaa, adeerkii Booramuu joogaa. Dadku ma wada xumo walaal. Sabab gabadha social media tookadii horey hadashay ilaa hadda ku khasbi karta inay tidhahda ilmahaygaan caddayn u raadinaya, ilaa arrinta social media ku jirtaaye, anigu waan dhinto waan arkaa, ilmahaygaan rabaa inaan caddayn u reebo. Anigu arrintaas aad bay iga weynaatay. Gabadh la bixiyey oo ilmahan inuu aabihii dhalay og inay ilmaheeda social media caddayn uga raadiso, anu waxaan dhihi karaa ilmaha yarka xaquuqdiisi baaba lagu xadgudbay. Waa gaf arrintaas, waa aniga aragtidayda.
Xaquna isma qariyo ee mar walba waa ka feedhaha ka dilaaca. Idoor waxay ugu talagaleen, maadaama shirqoolkii hore ay Muqdisho dilkii ugu suuroobi waayey, in ay sumcadiisa dilaan oy Soomaali kusoo jeediyaan. Waayo ereyadeeda gabadha ay ku celcelinaysay, mar walba ku celcelinaysay, waxaa kamid ahaa: "Soomaaliyey, ninkan daacad baad moodaysaan, Soomaaliyey, ninkani waa ka reerka Dhulbahantoo, waa ka sidaa idiin caaya." Yacni ereyada ay ku celcelinaysay mar walba muhiimadda saaraysay, 10 jeer xataa bilowgiina mar dhowr jeer ku celcelinaysay, ilaa dhammaadka ay ku celcelinaysay, kol kasta soo qaadanaysay baa ereyada ahaa. Marka ina adeer, sheekadani faji bay ahayd, shirqool bay ahayd, tiina waa socon waayey, way siyaasadaysan tahay. Soomaaliduna de waa inta ugu badan waa indha ku garaadle, laakiin waxaa sii fashilinaya naagtina kolba iyada isburinaysa oo qashifaysa. Maantadan cod baa lasoo sameeyey cusub. Marka sheekadii shalay toole dee aragtay dadka qaar oo taageeraya, cod baa lasoo sameeyey ay leedahay, maxay ahayd, laleeyahay oo ku caayay, uu ku caayay laleeyahay, laga dhigayo ninkan Xuseen Oji la yidhaahdo. Marka ina adeer, naagtan iyadaa isburiso, beenteedii banaanka keentay. Reerkanina waa reer dhan oo iyagu u heshiiyey inankan siday gacanta ugu soo dhigaan.
Anigu isugeyn arrintaa markaan ururiyey, anoon cidna ku gafaynin, wiilkaa iyo gabadhaasina maxaan ku dhahay ii siman yihiin, waxaan dhihi karaa arrintaasu waa suuq xumayn iyo saxaafad, sababtoo ah ilmaheeda gabadhan hadduu xitaa si kale u dhashay, bal hadda eeg, awood waxay u leedahay adsaabaa dhian eega lagu qaadaya inay tiraahdo ninkaas hadduu ilmaha igu dafirsan yahay waan isqarsanay. Bal hadda eeg, xaqiiqada ka dhigto, war ninkaa waanu isqarsanay, ilmahaas hadduu igu inkirsan yahu moodaya inuusan isagu iga dhalin, war walaalayaalow kharash ma haystee lacagta dhian eega iga bixiya, xaq bay u lahayd inay tidhaahdo. Laakiin ilmahaygaan xaquuq u raadinaya af maran oy tidhahdaa gabadhey eeg, hadda gabadhii laga qabay xitaa meesha soo gelis, gabadhii kale ay meesha soo gelisay ninku qabay, anaa kuu diiday bay tiri heesta heble inuu kuu soo daayay. Haddana waxay tiri hadalladoo istabrayeen, waan kaa naxayaayo wiila kaa xamanay. Haddana afkay hordhigto waxay tiri waxaan Dhulbahantu kasoo balaariyay bay tiri. Macnihi wax saa isu wada dabraya oo si xaafad ninkan in magaalada laga saaro oo la fadeexadeeyo dhiiqa u eg baa meesha ku dhex jiray walaal.
Nimcaan Hilaac waa nin naftiisa nin ku ah, nin kalena nin kuma aha, lacagna nin kuma aha. Laba jeer baa idin dhaha, lacagna nin kuma aho, nin hantile ma aha oo boodhigaariyo ilaaliyaan ma aha. Nin kalena nin kuma aho, nin Gadabuursi garabkiisa intuu istaagay ma dhihin wallaahi baan lagu imaan karin, oo nin kalena nin kuma aha. Naftiisuu nin ku noqdaye, naftiisa uu ninka ku noqdaa lagu haystaa oo loo leeyay maxaad nin u noqotay, maxaa annagu dawey aan rabno u yeeli weyday, maxaa annagu jidkan aan socno u socon weyday. Waxay u qorayaan Mursal Muuse siduu Somaliland u duuliyo u duuli haddaad rabto inaad naga badbaado. Waa micno annagu kitaabkayga akhri weeye. Annagu haddaan yuhuud noqono yuhuud noqo, haddaan oromo noqono oromo noqo, haddaan irir noqono irir noqo, haddaan dir noqono dir noqo.
Oo markii kugu horreysay ay ninka cabato miyaa Xiis?
Aqaana marka markii labaad baa mise markii saddexaad?
Alxaasil baraha inaad sug macaantayda anaa haystee, markaasi marka dambe qaadan doontaa.
Waa markii saddexaad, waa markii saddexaad.
Fiidiyoyadii waxay ku jiraan TikTokta ku jiraan, TikToktay soo fadhiistan, meel kale mayna soo fadhiisan. Markaasi codadkana cod la isku waxwaxeeyey inay haayeen, dee cid kasta wuu ujeeday. Taasi taasaan kuga baxay. Xiis ma soo fadhiisan doontaa iminka inaad isweydiisin weya? Xiis ma soo fadhiisan doontaa mar kale baraha bulshada? Ninkii aqlile taas inuu ka hadlaa fiican.
Uu idhaahdo, uu ka xisaabtamo. Tan way dhacday. Ninkan waxay tiri ninkaygii weeyaan, waa la arkayay codadka ay soo daysa, waxay doonaan ha noqdaan. Aabihii wuu ogol yahay, aabahay way iswataanoo raalli buu ka yahay oo aabbaha isagu u hiilinaya. Markaasi waxa ay raadinaysa xaquuqda kale ay ka dhex raadinaysa TikTok iyo xaquuqda laga hela maxay tahay? Wiil baa soo hadlay, kale soo hadlay oo iyadoo u doodayay, wuxuu taagan yahay lacagtii ay la tagtay Xamar buu guri ku karaystay, wayna baahan tahay baa layidhi. Faararka soo qabta markaasi inantaa yarna waa dad maskaxda ku ciyaaray.
Lacagta markaa Xamar ay la tagtay yaa siiyey iyada markaa? Ma shaqaysanaysa mise waxa weye dowladda?
Lacagtii markii hore maxay ideen ay la tagtay nacamtii ay ku dhoofaysay markaa?
Yaa siiyey lacagta? Halkee ka keentay markaa lacagta? Yaa siiyey? Ma dadkii baa siiyey lacagta?
Reerkoogaa soo siiyey, daama way shaqaysanaysay markii hore say u hadlaysay.
Aad iyo aad.
Markii hore qof waliba markuu meel tagay sahay buu sii qaataa, maaho sahaydii isagaa ka cunay, wayna baahan tahay, isku xidha. Mid kalena waa ka dooday dadka maxay ideen, anigu Nimcaana lama jiro, kana lama jiro. War ninkaan Nimcaana laleeyahay maxay ideen meesha fadhiya sawirkiisa soo saartay ee de magaaladiisii kasoo caayeen dadkii qabta.
Soo dhow.
Dad waxaa ina maqlaya 269 oo qabiil walba oo Soomaaliya oo dhana. Ma sheegi kara inta qabiilkeenna ama qabiilka Isaaqa ama qabiil kalaa. War dhammaantiinba waa maqlayseen meeshaas, cajaladahana qaarkiin waa soo dhegaysteen. Gabadhaasi cunuguu diidan yahu igu inkiray way dhahday, wuu qarinayaa. Wiilkanna hadda afkiisuu ka dhahay wuu qarinayaa. Haddama garate, ma waxaa hadda leedahay Sadaamo hadalkaaga u dambeysa u bedeshay dadkaasina way maqlayeen, waxaa u bedeshay inuu biilkii u diidayo saa ay ka cabatay. Marka ma waxaad leedahay Isaaqa social media joogoo dhan waxay Gadabuursiya Nimcaan Hilaac ku caayiyeen iyo Samaroon ku caayiyeen biil la'aan darteeda? Miya ay leedahay biilkii oo u diiday darteed baa Isaaqoo dhan Gadabuursi ugu gafeen oo gaadhsiiye xataa inay dhahaan waxaan dilaynaa wariyayaashooda iyo fanaaniintooda Hargeysa jooga, habboon nuura ha laga jaro, hebel ha laga jaro, hebel ha laga jaro? Waxaa keena miyaa leedahay biil loo diiday gabadha oo wax kale ma jiro? Bointigaana idinkaa Soomaaliya xisaabinaya oo qiimeynaya, bointigaa ii qiimeeya. War gabadha waxaan ku dhahay walaashaaya aad hadda xiniyaa ugu dhiganayseed lahayd waa in adeertay Nimcaan Hilaac, waa aniga in adeerkay ruma. War Gadabuursi tuur, Samaroonkaa sheegaysa tuur, waxa dhan tuur, ilaa awoowa isla tagnaa hoos. Hadda ma garat, waa in adeerkay rumar laxmiyo wey. Caawa haddaad hortiisa soo istaagto wallaahi waana kuu dili karaa, waana u dhiman karaa, run baa kuu sheegaya. Marka nin nin uga xiga ama nin nin ka xiniyo weyn ma jire, nin walba nin buu leeyahay. War ilmaadeerayaalo, xaqiiqda ha la qaato. Haddii gabadhaas intaasoo war bay keentay social media, intaasoo jeer bay timid, intaasoo dhan bay dhalinyarta Isaaq iyo hablaha Isaaq nagu gafeen, intaasoo dhan baa qabiilkayaga iyo cirdigayaga iyo sharaftayada iyo hablahayaga iyo wiilasheeda la caayiyey. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. War ilmaadeerayaalow, rag deegaan wadaagaan noo dhul wada degan, waqooyi ilaa iyo Itoobiya waynu wada degannahay. Sida ragga aynu isku dillo, sida ragga aynu isku dillo, bal adduunka midkeen ha laga tirtiro. Wayna ahayn yaana sabcay iyo iska dabawareeg iyo kolba hadal lala imaanin. Qaar badan baa waxay leeyihin qabiilka afkaa laga dhowro. Maxaa qabiilka afka looga dhowraya? Waxa nacaayo o dhan waa Isaaqe. Waxa gabadhoodii caay iyo xiis waa Isaaq. Ma annaga caayana? No, waa Isaaq. War ilma adeerayaalo, haddaad xaqiiq iyo xaq doonaysaanoo daacad tihiin, idinkaa gabadhiina tuumbaraac ku ah, idinkaa dheeri ku ah, idinkaa social media keenay, idinkaa foosadan riixanaya. Annagu ilaa hadda wiilkayga kamaanu maqlin waan qabaa, kamaanu maqlin wiilkaas idin anaa dhalayo adeerbaa u tihiin, kamaanu maqlin anaa dad ugu xiga. Iguma dhihin daxiis baan qabaa, igumana dhihin amiir baa adeer uta. De adna afkaaga adeer iga dhigi maysa cunugaa uu walaalkayba ii sheegin, dumaashina iigu noqon mayso afkaaga adoo walaashaa difaacanaya. Haddaba nin walba ninkiisa garo. Aniga ninkaa walaalkaya afkiisa kama imaanin gabadhaa anaa cunug ka dhalay oo qaba, kamana imaanin gef ah saaxiibtinima uga dhalay. Labadaba kama hayno, gefna kama hayno, garna kama hayno. Haddama garatee? War walaalayaalo, foostadan aad riixaysaan ee gabadhiina ee sharaftiina ee walaashiina idinku asturta, idinkaaba dadkii uga soo horreeyo suuqa wadee. Social media ani walaashay haddii gef ku dhici lahayd, ilaahayba kuma ride e, social media intaan ka dhuunto baan xal raadin lahaa. Ka waran nin walaashii cawradiisii bannaanka taallo, isagii haddana ka soo horreeya oo dadkii kale ninkii seedigaa ahaabaabad caynaysaa, siduu seedi kugu noqon? Ma gabadhaa u keenaysaa mise waa ka eryeysaa? Maxal baa raadinaysaa mise waa fogeynaysaa? Anigu waxaan u arkaa Isaaqu inay siyaasadnii oo ka dhex gashay. Siyaasaddii horaa Siyaad Barre ahayd, Soomaali looga orday. Siyaasaddanna waa siyaasad Gadabuursi lagu raadsanayo, se laakiin lagu daba dhuumanayo Nimcaan Hilaac weeye. Run baa idiin sheega, anigu gagabasho ma aqaani, qabiil weeye dadkaa, annaguna qabiil baa nahay niyo.
Iyaga Isaaq baa la dhahaa, anna Gadabuursi baa lay dhahaa. War ilmaadeerayaalow, gar laba nin kama qoslise. Gabadhiinaas hadday gar leedahay, dadkii bixiyey, meeshii lagu bixiyey, dadkii markhaatiga noo keena. Anaa Nimcaan Hilaac walaal ugu dhoweyn intaan tunka soo qabto baan lee balaayay gaaban ummadda soo hor fadhiiso, gabadhaa xaalkeedaan dhiibnay kaalay. Se laakiin adoon ii keeni karin kii bixiyey, aabaheed xataa iima keeni kartid. War Horn Cable TV idinkaa le u tag, soo duub odayga ii keen isagoo dhaaranayo dhahaya anaa dhalay, anaana bixiyey gabadha. Ma keeni kartid. Waxay ku leedahay aabbahay baa Nimcaan la jira. Oo aabbaha hadduu Nimcaan la jira, Nimcaan maxaad ku haysataa marka? Waxay ku leedahay cunugiibu igu dafiray, haddana waa lii guuriyey. Bal isqabadsii, naag aan anigu guursaday see cunugeeda uba dafiri kara? Waaban guursadayba, soo dad ma bixinoo markhaati lama lahayn. Dee keen markhaatigo magacayga saa ku siiba totally. Waxaan marka waa foosto la riixayo. Anu waxaa idin leeyahayba, ninkii Arabka ahaa ee Isaaqa ahaa baa gabadhaa uureeyey, fool xumeeyey, Hargeysa iyo waqooyi uga oroday, Muqdishay tagtay, Nimcaan Hilaac baa soo dhoweeyey niyo oo weheliyo walaalo noqday.
Uga hablaha
Ninkaa wehelka iyo walaalka u noqday ajaafaysay.
Diga ii dhiiba walaale, balaan anigana fikirkayga ka dhiibo. Joog inaadeer, anu walaalo waxaan arkay markaa gabadhus markii hore ay soo hadashay ee ay tiri ilmaha maaragtay, ilmahan baa ninkaa u dhalay, Nimcaan wuu ka hadlay, wuu soo qoray, wuxuu anu gabadhaa waana caawinayay. Hadda eeg hadalka, waxaa la yidhi nina si yiri, nina si u arag. Wuxuu yidhi wiilkaasu gabadhaas anigu walaalnimaan u caawinay. Macnihii ninku naag aabaheed siiyey oo la bixiyey waan caawinayay af uu ku dhaho kuma yaallo. Ninku waa nin caan ah, waa nin weyn oo mas-uul ah, gabadh aabaheed bixiyuu qabo, waan caawinayay anigoo Ilaahay dartii baan u caawinayay. Annagu meenaa maqal dee, waa si kale, waa macnuhu haddii adduunka dhaqanka iyo wixii si kale loo bedelay weeye. Annagu arrintaasaan horta markii hore aan dhegaysanay, waa tookadii hore ee gabadhan, markan hadda maaha, markii hore ay hadashay weeye, waa qodobtaas. Qof kalena uu kasoo daba hadlay oo way jirtay arrintaas. Waa annagu waa saan u aragnay macnihii oo yiri anaa ilmaha dhalay wax lamid a. Taas halkaa inaga dhig, waan kaga soo gudubnay, waa tookadii hore. Tan cusub baa hadda timid. Tusaalaha nool, gabadha waxay leedahay aabe, gabadha waxay leedahay adeer, gabadha waxay leedahay inaadeer, gabadha waxay leedahay walaal. Ninkan aabihii Booramuu joogaa, hooyadii Booramay joogtaa, adeerkii Booramuu joogaa. Dadku ma wada xumo walaal. Sabab gabadha social media tookadii hore hadashay ilaa hadda ku khasbi karta inay tidhahda ilmahaygaan caddayn u raadinaya, ilaa arrinta social media ku jirtaaye, anigu waan dhinto waan arkaa, ilmahaygaan rabaa inaan caddayn u reebo. Anigu arrintaas aad bay iga weynaatay. Gabadh la bixiyey oo ilmahan inuu aabihii dhalay og inay ilmaheeda social media caddayn uga raadiso, anu waxaan dhihi karaa ilmaha yarka xaquuqdiisa baaba lagu xadgudbay, waa gef arrintaas, waa aniga aragtidayda. Sababta aabaheed dhagaha uga furaystay ee uu aabihii wiilka u raadin waayo u odhan waayey naga xaaji qaata ee uu ku dhacaa u yeelan waayey, maxaa meeshaa ku jira? Dad waaweyn baa tihiin. Waa qodob kale iyaduna. Aabbahay baa la safan.
Hadalka noocaasoo kale loo dhigaa, hadalka gabadha noocana u dhigaysoo kale.
Haa, aabbahay baa la safan ninka laftirkiisa oo aabbahay ii xaaja qaadi maayo, ayaduna waa hawl kale oo u baahan halkaa in toosh lagu qabto u baahan weeye. Anigu isugeyn arrintaa markaan ururiyey anoon cidna ku gafaynin, wiilkaa iyo gabadhaasina maxaan ku dhahay ii siman yihiin, waxaan dhihi karaa arrintaasu waa suuq xumayn iyo saxaafad. Sababtoo ah ilmaheeda gabadhan hadduu xitaa si kale u dhashay, bal hadda eeg, anagoo afkayga quruxsanayna ay si kale ku timid, awood waxay u leedahay adsaabaa dhian eega lagu qaadaa inay tiraahdo ninkaas hadduu ilmaha igu dafirsan yahay waan isqarsanay. Bal hadda eeg, xaqiiqada ka dhigto, war ninkaa waanu isqarsanay, ilmahaas hadduu igu inkirsan yahay moodayo inuusan isagu iga dhalin, war walaalayaalow kharash ma haystee lacagta dhian eega iga bixiya, xaq bay u lahayd inay tidhaahdo. Laakiin ilmahaygaan xaquuq u raadinaya af maran oy tidhaahda gabadhey eeg, hadda gabadhii laga qabay xitaa meesha soo gelis, gabadhii kale ay meesha soo gelisay ninku qabay, anaa kuu diiday bay tiri heesta heble inuu kuu soo daayay. Haddana waxay tidhi hadalladoo istabrayeen, waan kaa naxayaayo wiila kaa xamanayay. Haddana afkay hor dhigto waxay tiri waxaan Dhulbahantu kasoo balaariyay bay tiri. Macnihi wax saa isu wada dabraya oo sixaafad ninkan in magaalada laga saaro oo la fadeexadeeyo dhiiqa u eg baa meesha ku dhex jiray walaa. Wayna jaaniska wayna ku heshay oo meel walba wuu qabsaday, waa laga soo balaariyay. Marka anigu waxaan dhihi karaa arrintaas toosh haddii lagu qabto oo dad aqliga oo saaxiibkaa loo dhiibo, waa arrin mugdi ku jirta oo barabagaanda ah oo dulmi ah baan dhihi karaa. Dhinacay doontaba ha ujeedee, sababtoo ah adduun maanta laysku habsaamo ma joogno. Haddii qofkaas aad hubto inuu isagu ilmaha kaa dhalay, wuxuu taa gogoldhaaf ku yimid, DNA baa jira. Haddaad rabta inaad ku tirta ninkaas oo aad daba qaado, DNA baa jira. Haddii caddayna jirtayna, aabbaha hadduu ku bixiyo, aabbahaa baa taagan. Weligeedba gabadh iyo nin ismeherxadi jireen, xitaa meherxadkan aan aababa loo teginin wuu dhacaa. Dhaqanka Soomaalida wuu ku badan yahay, walow hadda inta diintu badatay uu soo yaraaday, haddana waa wax jira oo dhaca weeye, 100% ha ahaadaane. Sababta gabadha reerkooda Boorama iyo meesha wiilkanu degan yahay laba tallaaba isu jiraan. Wiilka waa nin dhalinyaro, aabihii hooyadiiba wadad yar ay ehelkii uu loola u hadli waayeen, ee wiilka aabihii reerkoodii muud ugu jiraan, gabadha aabaheedna wiilka ula safan yahay. War aqliga ka shaqaysiiya, meesha lafti miraa ku jirtee, dhiiqada dadka ha laga daayo oo ninkaas meeshaa shirqoolba wax u eg baa ku jiray. Anu waxaan dhihi lahaa arrintaa ha laga xishoodo, oo hadday wax ka maqan yihiin reerka gabadha dhalayow, ordoo la xaaja qaata wiilka reerkii dhalay. Oo arrinta social media ceeb bay waxaan oo kale idinku tahay, waxaan oo kale haka fagaaraha kaga faalloonina, ka baxsada social media. Wallahi billahi inaan wax kale idin dhahay, tusaalaha iyo dhaqanka Soomaalida labadaba gaf bay ku tahay arrintan oo kale, waana ceeb. Ummadda kale haba wad wado, laakiin waa inaad carartaan oo aad u tagtaan reerka gabadha idinka guursaday hadday waxaan wax jira yihiin, oo aad wax meel saarataan. Waxaan oo kalena mar dambe dadka hala soo fadhiisanin, ummaddu waa idinla yaaban tahay, dadkana ha lugoynin. Waana soo kufiyey walaa.
Aad iyo aad aad.
Ixtiraafkaa rabtaan ma rabi, isku mowqif mama nihin. Waa hal qof, fiiriyaa, waxbaa idin tusinaa. Waa hal qof oo Gadabuursiya oo Gadabuursiga Lowya Cadda ilaa Gabiila degan ka dhashay baa hal qof wuxuu dhahay: "Isaaqoo dhanka ujeedaan uma jeedo, qibladiinu hadday weli Alaqsa tahay anu Makaan u jeedaa," buu dhahay. "Maka baan u jeedaa, Alaqsa waa laga wareegu dhoo, qibladu waa Maka, Makaan u jeedaayo, koonfur baan aadaya." Ninkii baa wuxuu ka saameyn batay Gadabuursigii Lowya Cadda ilaa Gabiila deganaayo, isagiiba Isaaqii oo dhanba ixtiraafkii ka dhex arkeen. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha, lix ma aha, toddoba ma aha, sideed ma aha, sagaal ma aha. Show kuma qabsanaysa German, show kuma qabsanaysa Ingiriis. Waxaan wax hadda bilaabmay ma aha, ilma adeeryaal. Waxba indhaha iska tuurina. Nimcaan Hilaac waa nin naftiisa nin ku ah, nin kalena nin kuma aha, lacagna nin kuma aha. Laba jeer baa idin dhaha, lacagna nin kuma aho, nin hantile ma aha oo boodhigaariya ilaaliyaan ma aha. Nin kalena nin kuma aho, nin Gadabuursi garabkiisa intuu istaagay ma dhihin wallaahi baan lagu imaan karin, oo nin kalena nin kuma aha. Naftiisuu nin ku noqdaye, naftiisa uu ninka ku noqdaa lagu haystaa oo loo leeyay: maxaad nin u noqotay? Maxaa annagu dawey aan rabno u yeeli weyday? Maxaa annagu jidkan aan socno u socon weyday? Waxay u qorayaan Mursal Muuse siduu Somaliland u duuliyo u duuli haddaad rabto inaad naga badbaado. Waa micno annagu kitaabkayga akhri weeye. Annagu haddaan Yuhuud noqono Yuhuud noqo, haddaan Oromo noqono.